Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, meel kasta adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Umu Axmed iyo mar kaleeto iyo video cusub. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti kasta idin tahay wacan oo wanaagsan idin leeyahay. Sidaan u caafimaad qaba ayaan idinkan idin rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Waa isku diyaarintii Ramadaankii. Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo, beri oo kaliya ka dhiman. Ilaahay caafimaad hanagu gaarsiiyo dhammaanteen, meel kasta adduunka uga sugannahay, mafahanteen? Galabti markaa shaqada kasoo baxa, waxaan soo maray suuqa. Waxaan ku dhahay mishaari xooga adeegii hal mar ma isku wada keeni kari, kiskisa usoo kala adeegaya hadduu Ilaahay idmo. Inta kalena beriyaa soo dhammaystiri doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Meeshana hadda mishaarida waxba wixii kasii darnaan soo sameynaya, mafahanteen? Mishaariyaa rabaa inaan isku soo dardarsado hadduu Ilaahay idmo oo Ramadaanka Ilaahay hadduu nabad nagu gaarsiiyo. Meeshana waxaan ku dhahay ayo, waxaan ku dhahay mishaari wixii laga sameynaya isku soo dardar rabaa qaarkood, inkastoo aan magacyadooda kale kaskaseynin, mafahanteen? Muuqaalka un kaliya ka fahmi doontiin hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaasa, maasha Allah. Ilaahay hanoo daaweyo, Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay soonka nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Kuwii laga aqbalan Allah naga dhigo acmaasha, kuwii loogu dambi dhaafo oo Jannatul Firdaws loogu wada bishaareyn Allah naga dhigo, dunuubteena dhan lagu dhaafo hadduu Ilaahay idmo. Dhammaanteen meel kasta ku sugannahay bo, dhammaanteen inta ummadda Nabi Maxamed oo dhan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay soonkan caafimaad iyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo, nooguna dhameeyo hadduu Ilaahay idmo, khayrkiisana na waafajiyo, shartiisana naga xijaabo. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waa jimco, waa jimcadii ugu dambeysay yomul Shabcaan, mafahanteen? Bisha barakeysan ee Shabcaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa habeenka jimcada ah inuu Ilaahay khayrkana wada waafajiyo dhammaanteen, mafahanteen qaraawo? Marka waad tahay walaashin waxay idin leedahay Ramadaan wanaagsan, jimco wanaagsan, meel kasta adduunka uga sugan tihiinba, waqti kasta idin tahay wacan oo wanaagsan idin leeyahay. Marka waa kana, maasha Allah. Waxaan ku dhahay inkasta horta Ramadaankan aan alaab iyo adduunyo iyo waxyaabo badan aan soo sameyneynin, mafahanteen? Marka waa kana, maasha Allah, inteeda yar aan soo samaystay waatana intaana inila wadaaga. Burka meeshana kusoo dhaweystaa, mashaaradeeda waatas waa soo shiitay, maasha Allah. Carafteeda waxaan ku dhahay lama sheegi kara, mafahanteen? Ilaahay hanoo daaweeyo, Ilaahay caafimaad hanoogu dhameeyo. Marka waa kaasa, maasha Allah. Wixii kaleeto dhidhimana tartiib tartiib waan usoo dhamaystiri doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa igu qaadanaysin, mafahanteen qaraabay? Waxaa waaye waxaa iska badan mashquulka badan, Ilaahay anu kala saqaro, mafahmino? Marka waa kaasa, maasha Allah. Meeshana wixii dhan kusoo kala dhaweystaa, aan kusoo kala yareystaa, mafahanteen? Meeshana firinjeerka rabaa inaan soo dhaqo hadduu Ilaahay idmo, oon qudaarta iyo wixii suuqa uga doono insha Allah beri hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kana, waxaan ku dhahay horta kow oo shaambaan kusoo tirtiraya, sorry, shaambada markaan kusoo tirtiray kadibna waxaan ku dhahay liin dhanaan iyo biyo nadiifa u qaadanaya, haddana kusoo carfinaya. Liinta waa ogtay maan soo jeermiskay dishaa. Waxaan rabaa firinjeerka ilaa wuu huursanaana, qudaara ku jirto, adduunya ku jirayso, marka in uu caraf saas ay ku siisa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, waa kana meeshana firinjeerka iska tirtiraya, dhaqaya. Ani markaa imaada leh hoosha wax dhan wada qabtaa, ma fahanteen qaraawoy? Igu qaata, mugdi mugdi waaye, qoraxdana waa haysaa. Marka waa kaasa, maasha Allah. Saas ay tahay xataa nala iisii shidan. Marka waa kaasa, soo dhadhawaada hadduu Ilaahay idmo. Meeshana waxaan ku dhahay baaquli soo qaata, biyo kusoo shuba, hal galaas biyo qandac ah aa kusoo shubay. Liinta ku miiri rabaa. Wax marka hore waxaa ku dari jiray Soft Care, laakiin Soft Care iima taalo, shaambada oo dharka lagu carafsiisto aan ku dari jiray, mafahanteen? Iyo qalka iima yaalo, ee shaambadasna iima taalo. Marka waxaa waaye wixii aad haysanin, wixii kale aa haysta waa ka maarmi kartaa maano. Liinta iyo qalka waa isku mid, waa liintii oo biyo laga soo dhigo meel lagu shubo, ma fahamteen? Marka liintii, maasha Allah, meeshaan kusoo miirinaya adiga waa afar xabo liin ah. Waxaan ku leeyahay biyahaas qandaca kusoo miirinaya, maradii nadiif aan kasoo dhigay, maradaasna firinjeerka bisa iskale, ma fahanteen qaraawo? Waxaan ku dhahaa mara masha Allah oo soft eh oo khatara ku dhahay, inaa wax dhaqaysid ma u maleysid markaa wax ku dhaqaysatid, ma fahanteen? Suuf suuf waa iyada dhan. Haddana maasha Allah waxaa ku jeclaa oo kaleeto ma dufkaceyso, yacni kaagama soo haraareyso meel kasta aad ku tirtiranaysid.
Waxaan ku dhahay maasha Allah, alxamdulilah, walaashin waatana intaanay soo qabatay. Waxeedana ma iska soo kala hagaagsanaysaa tartiib tartiib, taako taako, ma fahanteen? Wax oo haraka harake ama yacni boobsiisa iguma jiro. Waxaan ku dhahay ani lee waaye, tartiib waxaada miir u sameyso, alxamdulilah. Adigoo waxaada hubtid oo waxaada kala hagaagsatay, maasha Allah, fiican soo maha qaraawo. Marka waatana walaashin maanta isku diyaarintay haafka ugu horeeyay, waa kana maanta soo duubay, aan sinii soo gelinoyaa had saacadan habeenkana cod idiin saaraya, ma fahanteen qaraawoy? Marka alxamdulilah, alaabti kalena waatana meeshaan aan kusoo dhaqaya. Idina waxaan soo marinaya markaa dhameeyo qalajiyo, haddana liintiyaa marinaya, haddana waa qalajinaya. Adi too much shaqa waa, ma fahanteen? Kadibna waa kana alaabtiaan soo firinjeerka kusoo xareynaya. Haddana waxaan ku dhahay waa diyaarinayaa hadduu Ilaahay idmo. Khudaarta markii la keenana waa insha Allah waa inila wadaagi doonaa wixii aan soo sameysanay, waxaan soo gadanay. Marka waa kaasa, maasha Allah, soo dhadhawaada idin leeyahay. Haddaa igu cusubtahay soo dhawow, haddaa hore ila joogtana maasha Allah, Ilaahay idin wada barakeey dhammaantiin. Like-ta ii saara insha Allah hadduu Ilaahay idmo, iina share garay hadda ii awoodaan, abaal iyo waxaa idinkaga hayn doona insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaasa walaalahay, soo wada dhawaada meel kasta adduunka ka joogtiin. Walaashiin maanta intaasi soo qabatan, fahanteen? Marka waa kana maasha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku dhahay geedkana dhibooye meeshaan, waxaan ku dhahay geliskiisa waa rafaada laga marayaa. Inaa waxaan rabaa wada safo hadduu Ilaahay idmo, beriyaan kusoo celinayaa. Kaaskii khudaarta kor laga saaraya waaye. Ani firinjeerkeyga saana u yaalaa, wuuna weyn yahay maasha Allah, nafaasuu leeyahay. Kadibna waa kana maasha Allah, haddana caagaga xawaajiyada iska soo dhadhaqay, alaabta inta yareedo kaleeto wax ku qabsada iska dhaqay. Waxaan ku dhahay meeshaan usoo orday aan soo maray. Kadibna waxaan ku dhahay waxyara alaab kasoo qaatay decorationka Ramadaanka meelaha ku sameysan lahay. Waa kaasa maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaanka ramadaankiisa nabad qab iyo caafimaad inuu nagu gaarsiiyo dhammaanteenba hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasahay maasha Allah, walaashiin meeshaana waxaan ku dhahay boobsiis wax kusoo wada qabanaysaa insha Allah, Ilaahay aa noo sakhira, ma fahanteen? Marka waa kaasa meeshaan waxaan ku dhahay geedahan aan soo doontay bisha. Waa kana mid, waa kana meeshaan yaalaa. Intaan aan iska soo qaatay, ani wax badan ma rabin, ani maadaama aan rabin waxyaabo badan oo yacni oo tafash ah, wixii yareyska oo quruxda ah ku quruxsanaysa gurigaada bes aa muhiim imahano. Waxyaabo badan inaad soo qaadid gurigana aad waxba kula sameyneynin, waxaa waaye waste noqonaysaa, ma fahantay? Marka maasha Allah, meelahan aan iska soo marmaray, waxaan ku dhahay bakeeriyaal aan kasoo helay aa jireen oo qaxwe eh. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo mar kalean soo gadan doono insha Allah. Kadibna saxaman meeshaan yaale oo malaay malaay iyo adduunyo adduunyo adi decoration laga sameeyey, laakiin waxay dhaheen xabad ma loo gadaayo, waa full sidaa la iskula qaadanaya. Intaanu saxan waxaan dhahnay maqaayad ma furara waa walaalayaalow. Marka waaba kasoo tagay aan ku dhahay meeshaan waxaan ku dhahay cariiri, meel la kala maro malahan. Ilaahay ummadda waxaan ku dhahay noo xafido, Allah noo barakeeyo. Meel qof kasta waxaan ku dhahay Ramadaanka loo kala ordooyaa, ma fahanteen? Adduunka alaabtii Ilaahay waxaan ka baryaynaa mataqaana adduunkan inuun dhuminin oo yacni cibaadadeena iyo adduunkeena iyo waxeena kaleeto aan kala qabsano insha Allah. Maasha Allah, jaranjaradan ana camale bi anface baabay kuusay gaabi, ma fahanteen? Oo dhug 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 meesha waxaa rabtaa ku saarnaysid. Marka intaasna kaftan waay, ma fahanteen? Marka waa kaasa igu qaata walaashiin meeshaan waxaan ku dhahay meel ay marta ee la adahay hadduu Ilaahay idmo walaalahay. Waa kaasa insha Allah, wixii kale aan soo qabtana beriya insha Allah niila wadaagi doono hadduu Ilaahay idmo. Kheyr badan aan idin rajeynaya, habeen wacan aan idin leeyahay, maalin wacan, qof kasta waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Videogana maasha Allah waxaan ku dhahay laga yaabo, ma fahanteen? Qaraawo halala galo, cirka cirka halala galo. Rabadan wanaagsan aan idin leeyahay, jimco wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kasta ay ku tahay wacan oo wanaagsan. Waa walaashin Umu.